Kantaroolka galbeedka Hargeysa iyo kaa bariga markaad soo gelayso si adag laguma baadhay run ahaantii, sida magaalo qaran oo kale imka Etoobiya markaad tegayso dee gebigaagaba iskaan baa lagu marinaya. Marka waxaan weydiinayaa wasiirka, maxaa furay ama furima ka dhigay kantarooladeena marka la soo geliyo in lagu soo dhaafo waxaan macno lahayn askarigii oo aan la qiimayn in qofkii la baadho, cid walbana inoo soo geli karta?
Qof kastoo inoo yimaadaa dhaqaalu dalkan gelinayaa, caadifada inaynu iska ilaalino, inaynu dadka soo dhaweysano, inaynu noqono dad dadka soo dhaweeya, haddii ajnabi yihiin iyo hadday Soomaalida kale yihiin iyo haddii waxa weeye wadamada jaarka ay yihiinba.
Guddi dhaqan ayaa Soomaaliya ka timi. Markaa bal guddidaas maxay ku dambeysay iyo arrinkoogaan weydiinayso wasiirka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhowaada barnaamijka Dood Abuur oo toddobaadkan ku saabsan amniga iyo wada noolaanshaha dadweynaha Somaliland. Inta barnaamijkani uu socdo waxaanu isweydiin doonaa su'aalo kala duwan oo ku saabsan amniga Somaliland iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay, waxyaabaha waxyeeli kara iyo waxyaabaha wax u tari kara amniga, xaaladdu halka ay marayso iyo sidoo kale nidaamka guud ee nabadgelyada. Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca nabadgelyada ama amniga, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa istuudiyaha nagula sugan dhallinyarada mutacalimiinta ah ee Somaliland qaarkood oo su'aalaha qaarkood ka qayb qaadan doona. Waxaanaynu isweydiin doonaa amniga Somaliland xaalkiisu halka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman. Ugu horreyn aan soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca ammaanka, Cabdilaahi Xuseen, si markaasi uu xog nooga siiyo amniga Somaliland iyo xaaladiisa. Wasiir, soo dhowow.
Cabdishakuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo doodan ama barnaamijkan. Haddaan si guud u yaro taabto amniga Somaliland ama guud ahaan nabadgelyada Somaliland, horta meel fiican bay mareysaa. Mushkiladda keliya ee inagu furan ee hadda dalka ka jirta amni darrada waxa weeyaan dagaalka ka socda Laascaanood. Kaana waxaan u malaynayaa waxa keenay iyo sida uu yahay iyo halka uu marayo iyo dadku dadweynuhu waa ka wada dheregsan yihiin oo iminka dee dadku iyagaaba ka horeeya xagga warhelista meelo fara badan. Guud ahaan dalku waa nabadgelyo magaalada Laascaanood marka laga reebo, iyada oo laga yaabo dad badan inay ku tala galeen in amni darrada Laascaanood ka jirta ay faafto oo ay gaadho dalka meelo kale oo ka mid ah. In aanay arrintaasi dhicin ayaanu aada ugu dadaalay, waa ku guuleysanay. Waxaa ka mid ah Awdal ama Boorama oo ay malaha dadka qaar jeclaysanayeen inay Laascaanood oo kale noqoto. Dowladdu aad bay uga shaqaysay, dadaal weyn bay ka gashay. Waxa weeyaan dadkii hawshaa wadayna waa kala firdheen, umana suurtogelin. Meelo kale oo dhowrana waa isku dayeen, laakiin umay suurtogelin. Waxaan odhan karaa amni darrada Laascaanood ka dhacday waa mid dalka dibaddiisa laynagaga soo duulay, sababtoo ah qorshaha iyo habaynta iyo kicinta iyo fulinta iyo wax waliba waxay ahaayeen wax dibadda laga soo qorsheeyey oo dalka dibaddiisa laga soo qorsheeyey. Taasina sidaasay iyaduna ahayd. Laakiin dalka gudihiisa amnigu waa fiican yahay, sidii horena waa ka fiican yahay. Isku duubnaanta dadweynaha iyo dowladduna maalinba maalinta ka dambeysa way ka sii fiicnaanaysaa. Marka horta inta aan kusoo koobo.
Waayahay xildhibaan Cabdikariin, golihii wakiilada oo isaguna ammaankii qeyb weyn ka ah ayaad ka socotaa. Xaaladda ammaanka waddankana waad ka warhaysaan, ammaanka waxyaabaha hoos u dhigi kara ama waxyaabaha kobcin karana xog ahaan iyo xeer ahaanba waad ka warhaysaan. Xaaladda Somaliland maanta ku sugan tahay maxaa idinku aad ka og tihiin? Maxaa kaaga baxay adiga hadalka wasiirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Intaa kadib, Amnigu runtii iyo nabadgelyadu waa waxa ugu qiimaha badan leh ee qofka biniaadamkii noloshiisa taabanaya ee ku xisaabtamayo. Somalilandna waxay ka mid tahay runtii qaramada amnigooda iyo wada noolaashahoodu runtii nabadgelyadu ay salka u tahay, waana seeskii iyo waxa weeye beyskii nolosha. 32-kaa sanana runtii Somaliland nabadgelyadu maalinba meel bay soo maraysay, maantana meel wanaagsan bay maraysaa. Wuxun baynu u baahannahay dee wadajirka iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha runtii inaynu sii xoojino, oo ciidamada ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii aynu kala shaqeyno, shacabkuna ay kaalin weyn oo mugle oo miisaanle ay ka qaataan. Dabcan marxaladaha nabadgelyo iyo nololeed ee Somaliland maalinba meel bay soo taagnaayeen. Maanta sida wasiirku sheegay, dee xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa runtii dee dadka reer Somaliland ku taagan, oo amnigeenii magaaladaasi runtii faraha ka baxay, dagaal baa ka socda. Marka si guud waddanka intiisa kale marka loo eego nabadgelyadu wanaagsan tahay, inkastoo loo baahan yahay dee runtii in lasii horumariyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo dadka la wacyigeliyo, oo qof kastoo muwaadini noloshiisay taabanaysaa. Marka ubadkeena iyo aayaheena iyo mustaqbalkeena dambe si ay runtii nolol ka wanaagsan iyo dowladnimo ka wanaagsan inaynu runtii nabadgelyadeena ka wada shaqeyno. Laakiin haddana Somaliland maanta waxaa ku gadaaman waxyaaba nabadgelyada runtii taabanaya. Waxaan u baahannahay in dadka noloshooda laga shaqeeyo. Dee faqriga ka mid ah oo dee mustaqbalka waxa weeye dadku ay u baahan yihiin nolol loo sameeyo, dhalinyaradu shaqo abuur loo sameeyo. Marka dabcan dadka reer Somaliland iyo shacabku kaalin shariifa ayay ku leeyihiin amniga, oo runtii ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan iyo ciidamada kala duwan ee noo dhisan, haddii ay tahay difaaca dalka iyo haddii ay tahay amniga gudahaba, kaalin mug loo miisaanle ka qaata. Shacabkuna inta ugu badan iyaguna meel kasta askari ma istaagi karo. Marka dadka inta ugu badan amnigeena, amniga Somaliland wuxuu ku dhisan yahay dadka shacabka ah oo xogta usoo gudbiya ciidamada ammaanka. Marka waxa qayb ka ah dadka noloshooda, oo hadduu faqrigu nagu sii bato, amnigii uu runtii faraha ka baxayo, keenayso in runtii bulshadii qayb ka midii in lagu kala tago nolosha. Marka waxyaabo kale oo runtii saameynaya maalinba maalinta ka dambeysana adduunyadu amnigeeda iyo runtii iyo de waxa weeye waxaad moodaa inuu soo bedelayo. Marka markastoo noloshu isbedeshaba waxaa jira waxyaabo ku gadaaman oo saameynaya noloshii dadka. Taasina waxaa loo baahan yahay in lasii horumariyo oo ciidamadeena ammaanka loo tababaro inay amniga dadka iyo amniga qaranka iyo amnigeena ay runtii waxa weeye ilaaliyaan. Marka wuxuuna kusoo gabagabeynayaa meel wanaagsan baynu maranaa, laakiin in laga sii horumariyo oo aynu u diyaargarowno amnigeena si aynu usoo horumarin lahayn oo waxyaabaa lanagu majeertay ka mid tahay ayaan runtii aan soo jeedin lahaa.
Waay, intaanan dhalinyarada u gudbinin, waxaan doonaya wasiirka inaan laba saddex su-aalood weydiiyo. Wasiir, marka laga hadlayo ammaanka dhismihiisa, ciidanka iyo dadweynaha quraataba ma taalo, siyaasiyiinta ama xukuumaddana way u taalaa. Dalku siduu xasilooni u helo, siyaasad ahaan inuu deganaado ama dhaqaale ahaan, iyadoo dhalinyarada badankoodu bilaa camal yihiin ama ay aanay shaqo haynin, ammaanku inuu sii wanaagsanaado miyaa la filayaa? Maxaa ka qabateen? Sidoo kale siyaasiyiinta laftooda soo iyaga laftooda khatar kuma aha ammaanku markay ama damacooda waayaan ama ay doonayaan, iyadoo lafteeduna soo ammaanka ma farafurayaan?
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aashaasi, waana su-aal muhiima. Horta marka hore dowladdu iyadaa u xil saaran inay ilaaliso qofka muwaadinka iyo amnigiisa, qofka muwaadinka iyo qofka degan ee dalka degan labadaba. Qof kasta oo Somaliland degan, hadduu muwaadin yahay iyo haddii uu yahay ajnabi labadaba, dowladdu iyadaa amnigiisa u xil saaran, oo 39% bajetkeenu uu ku baxo ay u dhisan yihiin. 39% ayaa bajetkeenna waxaa ku baxa
amnigu ku baxa.
Amnigu ku baxaa. Waxa ilaa xadkaa loo gaadhsiiyey waa sidaynu uga duwanaan lahayn waddamada aynu ku dhex nool lahay ee balaayooyinku ay ka jiraan. Etoobiya oo kale problems fara badan baa ka jira. Waddanka aynu jaarka nee Soomaaliya la yidhaahdo, ammaan darro xooggan oo aanu qofku naftiisu inay berrito gaadhi iyo in kale aanu hubin ayaa muddo dheer ka taagnayd. Marka horta amniga Mas-uuliyaddana dowladdaa leh, dowladduna way ka shaqaysaa, bajetka ugu badanna way ku bixisaa, xil badan badan badanna way iska saartay, ilaa haddana way iska saaraysaa. Wixii hadba soo kordhana ila bani aadam laga waayi maayo. Mar haddii bani aadam nool yahay oo la nool yahay, nolosha dhibaato lagama waayo. Bani aadamkana lagama waayo qaar u samaysan in ay sharka ka shaqeeyaan oo ay problemun ku foogan yihiin lagama waayo mar walba. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si foojignaan leh wax looga qabto oo ay dowladdu wax uga qabto iyadoo mas-uuliyaddii leh. Mas-uuliyadda labaad waxaa la dadweynaha oo inay dowladda u soo sheegaan wax alla wax kasta oo ay ka shakiyaan. Somalilandna dadweynahoodu, dadweynaha Somalilandna wuxuu kaga duwanaa geeska oo dhan, wuxuu kaga duwanaa laamaha amniga iyo dadweynuhu way wada shaqeeyaan. Ilaa horena waa wada shaqeyn jireen, iminkana waa wada shaqeeyaanoo si weliba aada isu u dhow ayay u wada shaqeeyaan. Dhacdooyin fara badan oo amni darro ah oo dowladdu ay fashilisay intii aanay dhicinna, xukuumadihii kala dambeeyey iyo tanba waxa soo gudbiyey dadweynaha ayaa soo gudbiyey. Weliba iminka mushkiladan Laascaanood markii ay soo ay timi, waxa yimi dadweynuhu inay si foojignaan leh oo sidii hore ka duwan ay laamaha amniga ula shaqaynayaan, oo nin waliba wuxuu dareemayaa dhibaatada halkaa ka jirta ee la taaban karo intay la eg tahay in aanay soo faafin oo halka uu maanta taagan yahay isagu iyo halku degan yahay sidii aanay u soo gaari lahayn. Adduunyada waxyaabaha lagu qiimeeyo waddanka amnigiisa waxaa ka mid a indicatorska ugu waaweyn, waxaa ka mid a coherenceka waxa la yidhahdo, bulshadu inay iyadu isku xidhan tahay oo iskaashanayso oo aanay fragmentation iyo tafaraaruq iyo colaad iyo dagaalo iyo balaaya aanay ku kala dhex jirin. Haddii waddanka coherenceka societygu ama isku xidhnaanta bulshadu ay aada u sarreyso, waddankaasi amnigiisu waana sii soconayaa, waana waarayaa, waana sii fiicnaanaya. Haddii ay timaado inay bulshadu iyadu dildilaac ku yimaado oo ay kala fogaato oo ay mashaakil kala dhex galaan, waa imanaysaa in amnigu xumaado. Marka taana haddii aan halkaa ku dhaafo, berigii hore mushkiladda Laascaanood ka hor, dhibaatada ugu weyn ee amniga dalka waxa ku hayay khilaafaadka dhulka. Meel walba cid baa isku haysata, ama reeraa isku haysta, ama jagooyin baa la isku haystaa. Dhulkii baa dee qaaligaroobay, weliba gaar ahaan marka caasimadda iyo agagaarkeeda la eego. Mushkiladda ugu weyne waxay ahayd khilaafaadka dhulka iyo in dhulka la isku dilo ayay ahayd.
Waay
Dee iminka haddaanu dee nahay dadkii amniga ka shaqaynayay, dee mushkiladda ugu weyne iminka amniga dalka taalla Laascaanood baanu u aragnaa. Waxaana ay kaliftay in dhaqaalo badan iyo juhdi fara badan ama dadaal fara badan iyo maskax fara badan halkaa lagu jeediyo sidii loo damin lahaa ee loo contain garayn lahaa, ama halkaa ay ugu koobnaan lahayd, aanay waddanka inta kale ugu soo gudbi lahayn, halkaana loo damin lahaayoo arrintaana xal looga gaari lahaa.
Waay wasiir, markaad arrimaha Aad sheegtay ee lagu qiyaasa amniga wadamada dunida, markaad Somaliland ku eegto, maadaama tidhi bulshadu haddaanay wada jirin amnigaasi ma sii jirayo, miyaan la odhan karin taa lafteeda Somaliland ba ku sifaysanoo iminka khilaafaadkuna way badan yihiin, dadka shacabkuna way iskhilaafsan yihiinoo ama dhul ha isku haystaan ama khayraadka waddanka oo yaraaday ha isku haystaan, siyaasiyiintuna way iskhilaafsan yihiin?
Horta ta ugu weyn horta taasaan u aragnaa.
Marka adigoo sheegaya arrintaa lafteeda, bal Somaliland ku eeg indhaha noocaas aad tidhi waa la qiyaasay.
Laba qof way iskhilaafi karaan, waana isdili karaan, dhulna waa isku qaban karaan, hantina waa isku qaban karaan, wax kalena waa isku qaban karaan. Boolis baa u samaysan, maxaan ku dhahdaa, maxkamadaa u samaysan, dee nidaamka sharcigun baa la mariyaa. Khilaafaadka reeraha iyo deegaanada iyo kuwaasna dhaqan soo jireena baynu u leenahay iyo khibrad aada u dheer Oo sida loo xaliyo ee loo soo afjaro Somaliland maanta cid kaga horeysa adduunyada ma jirto. Cid kasta oo howlahaasi la soo gudboonaadaana waa inay Somaliland cashar ay ka barato oo khibradda Somaliland ay ka faa'iideystaan. Marka laga yimaado arrintaas khilaafaadka siyaasiga ah, khilaafaadka siyaasiga ah ilaa iyo 91-kii ilaa maanta, mucaaradka iyo muxaafidku way ishayaan, waa niman wax kala riixanaya. Muxaafidkuna dee oo madaxweynuhu uu sarreeyo oo dee systemkii dowladda madax ka ahi, kursigii dowladda u sarreeyey ee madaxweynihiina madaxweynuhu waa ku fadhiyaa, inta kale ee la shaqaynaysaana waa la shaqaynaysaa, muxaafid baa la yidhahdaa. Qolada kalena waxay doonayaan inay iyaguna halkaa fadhiistaan.
Dadkuna way la kala socdaan, soo ma?
Dadkiina way kala taageersan yihiin. Laakiin Somaliland waxay ku soo caanamaashay khilaaf kasta oo siyaasiya oo jira inaanu isu bedelin khilaaf gacanka hadala oo hubaysan.
gacan ka hadal
Haddii ay marar dhacdayna waa la xalliyey, oo masalan 90-yadii oo kale si fiican baa loo xalliyey.
soo dhawaanba dhimashooyin Hargeysa lafteeda soo kama dhicin.
Tan imanka halka kan xukuumaddan aan ka tirsanahayna, mudaharaadadii dad baa ku dhintay. Waxa keenay khilaafaad siyaasiya oo nimanka siyaasiyiinta ee mucaaradka abaa mudaharaada abaabulay. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, waxaanu u arkaynay inay si khaldan oo sharciga ka baxsan u abaabulayeen oo aanay dariiqii sharciga marin. Haddii maanta sharciga la isula baydi lahaana, wixii dad halkaa ku dhintay ama ku waxyeeloobay iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii hanti ku burburtay in mucaaradku uu mas'uul ka yahay, maadaama aanu dariiqii sharciga marin oo ila dalku shuruuc buu leeyahay, aanu marin. Laakiin haddana arrintaasi markiiba dowladdu iyadoo sharcigaba ulama baydhin, waxay isku dayday in xal fiican markiiba gacanta lagu qabto oo aanay arrintu halkaa ka sii socon. Waxaa dhacday waxalla wixii halkaa ku waxyeeloobay ee dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, markiiba xukuumaddu waxay tidhi annagayna saarantay. Waxalla ciddii wax ku maxaan ku dhahdaa ku dhimatay iyo ciddii wax ku yeeloodayba dowladda qaadatay. Aan sharcigii la ilaalinayne waxaa loo arkay inaanay khilaafaadkani sii soconin, waxaana inaanay Xagga amniga ayaa mar walba mudnaanta koowaad leh.
Marka arrinta amniga ka raacday.
Markaa dabadeed arrintaa waa la soo gebagabeeyey, waa la xaliyey. Laba jeer bay dhacday oo dee laba mudaharaad bay ahaayeen. Arrintaasi way soo gebagabowdo, iminka meesha ma taalo. Dadkuna waa mid. Kii maalintaa mucaaradka la socday ee la mudaharaadayay iyo kii muxaafidka ahaa ee aan ogolayn labaduba maanta dowladda amniga way kala shaqaynayaan. Qof kasta oo bani aadama caqli leh wuxuu garanayaa amni darradu in aanay qofna u wanaagsanayn. Eg waddanku iminka inagu waxaynu maraynaa marka la eego Kenya oo muddo dheer stable ahayd oo geeska dee bariga Africa ku taalla, Ethiopia oo muddo dheer stable ahayd inkastoo berdhowata ay dagaalada ehli ka socdeen, Jabuuti oo muddo dheer stable ahayd oo aan waxba ka dhicin oo dee amniya. Haddana maanta kobca dhaqaalaha marka la qiimeynayo, Somaliland baa saddexdaba ka horeysa. Sidee uga horeysaa? Waxay uga horeysaa marka dhinacyada sectorska kala duwan la qiimeynayo ee horumarka, aad baynu uga horeynaa. Isgaadhsiinta soo qaad, transportationka soo qaad, maxaan ku dhahdaa, percentka shaqagelinta ee mar walba shaqada soo baxaysa soo qaad, wax walba soo qaad, dhinac walba soo qaad. Waxay ku timi stabilityga. Haddii aan stability jirin oo aan nabadgelya jirin oo deganaansho jirin, khilaafaadka siyaasiga weligood ba iska jiraya. Haddii aanay taasi jirin, ma timaadeen maanta inaynu halkaa joogno oo iyada oo waddanka dee uu soo maray dagaalo aada u naafeeyey oo burbur kheyral caadiyo dee adduunyada malaha dadka ka soo kaban karaa ay yar tahay, inaynu muddo yar kaga soo kabanno, maantana dadku ina majeeranayaan, ma timaadeen.
Wasiir, waxaad qaabilsan tahay xaggii ammaanka.
Tabashooyinka bulshadu ma rumaysan tahay inuu ammaanka khatar ku noqon karo haddii aan bulshadu qof waliba aan raalli ku ahayn systemka meesha ka jira? Bilmatalan imika waxaad ku soo celcelisay Laascaanood oo kale. Dadka gobolkaa degan muddo dheer waxay lahaayeen Somaliland guud ahaan systemkeeda wixii ay u qalmayeen kamaanu helin. Marka adiguna amnigood ka shaqaynaysaa, siyaasadda lafteedu haddaanan kugu caawinaynin bulshadu inay wada jirto oo qof waliba uu meesha ka muuqdo, so iyada lafteedu ammaankii qayb kama aha. Marka bal taa waxaad ka warantaa tabashooyinka bulshadu ay qabaan, qaabka loo mari kara ammaanka caawinaysa iyo waxyaabaha ka hor iman karana bal iftiimi.
Tabashada bulshadu wixii jira dowladdu iskama indhatirto. Mar walbana waa adiga arkay oo guddi wasiiraa baa la saaraa, arrin baa meel loo saaraa ama gobol baa loo saaraa ama arrin baa loo saaraa.
Si ay tabashooyinka u arkaan.
Si ay tabashooyinka u soo arkaan oo u soo dhegeystaan oo u soo lafaguraan oo dabeedna ay dowladdu wax uga qabato. Haddii aan tusaalayaasha aan kuu soo qaado, xukuumadihii hore ee kala dambeeyey, marka laga soo bilaabo xukuumaddii stability, intii stability la helay baan sheegayay, marka laga soo bilaabo Cigaal.
Xasiloonida intii ay hirgashay.
Cigaal marka laga soo bilaabo, Daahir Riyaale lagu xigsiiyo, madaxweyne Silaanyo xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa, Madaxweyne Muuse la soo gaadho, waxaa jiray mashaariicda budgetka dowladda laga hirgeliyaa mararka qaarkood wuxuu ahaa 3%, 2%, 4%. Mararka qaarkood wax mashaariic ahoo budgetka dowladda laga hirgeliyaaba ma jiri jirine, dowladda budgetkeeduba wuxuu ahaa un running cost, in dowladdu uun amniga iyo wasaaradaha iyo un running cost ay socdaan.
Hawl socodsiin u
Hawl socodsiinun bay ahayd. Iminka hadda xukuumaddan aan ka tirsanahay ee Madaxweyne Muuse uu hogaaminayo waa xukuumaddii intii ay Somaliland jirtay budgetka dowladda laga maalgeliyo boqolaal mashruuc, boqolaal mashruuc oo gobol kasta leh. Waxa ugu badan oo 3dii sane ee la soo dhaafay ugu badnaa gobollada bariga. Ujeeddaduna waxay ahayd in cabashada ama baahida, cabashayaan odhanayna, baahida dadweynaha wax laga qabto. Tusaale ahaan oo kale xagga biyaha boqolaal ceel baa la qoday oo riig, intaasoo MCH baa la dhisay, intaasoo dhakhtar baa la dhisay, intaasoo police station baa la dhisay, intaas oo iskuul baa la dhisay, waxa weeye intaasoo shaqaalahoo cusub baa la qoray. Waxaan anigu odhan karaa budgetka dowladda dib baad u eegi kartaa, 40% wuxuu ku baxaa mashaariicda horumarinta ee dalka, iyadoo xukuumadihii ka horreeyey uu taagnaa 4% iyo 3%.
Marka waxaad leedahay xukuumaddan 40% bay gaarsiisay, masaasa?
40% ayay gaadhsiisay. Budgetka dowladduna dee waa kaa public ahee la wada arkaye, dee waa eegi kartaanoo cid waliba waa eegi kartaa. Hay'adda qandaraasyada ee bixisa mashaariicda dowladda kala saarta ee bixisana, dee waad arki kartaanoo sanad kasta ama bil kasta waxay xayeysiinayso iyo kambaniyada ay mashaariicda siinayso iyo waad arki kartaan. Marka waxani wax kale maaha ee dowladdu ama xukuumaddu waxay fulinaysaa haddii laga soo cawdo iyo haddii aan dad cabanayn labadaba, waxay isku dayeysaa iyadu in ay fuliso oo rikoodh cusub ay dhigto mashaariicda horumarinta ee miisaaniyadda dowladda laga hirgeliyo in maalinba maalinta ka dambeysa la sii kordhiyo.
Waay. Markan waxaan bixin doonaa janiska ay su'aalaha lagugu weydiinayo wasiir, dhalinyaradan siin doonaa. Su'aalahaas waa inay u dhignaadaan markaas ammaanka waxyaabaha waxyeeli kara, haddaad khibrad u leedihiin iyo haddaad waxyaaba qaar maqasheenba iyo haddaad talooyin haysaan, intaba waa soo gudbin kartaan. Qofku markaa gacantiisu buu taagi doonaa, saan fursadda u siiya insha Allah. Waxyaabaha ammaanka saacidi kara dhalinyaraatiin waddanka ku nooshihiin iyo waxyaabaha amniga khatarta ku noqon kara labadaba inaydun ha waayo marka dambe xili baan ku siin doonaa marka su'aalaha la weydiiyo. Marka aynu siino dhalinyarada qofkii diyaar u ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Yaasiin Cabdishiil. Su-aasha aan weydiin lahaa wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha waxay noqonaysaa, kolley waddan walba wuxuu leeyahay controls laga soo galo magaalada. Sida inoo muuqata iminka controlka galbeedka Hargeysa iyo kaa bariga markaad soo gelayso si adag laguma baadhay. Run ahaantii waxaa jira in askariga ama taliyii haystay adiga waxaad doonto aad sidato, sometimes inaad taliya kusoo dhaafto. Ilaahay baa taliyaa marka hore, markaa kula soco. Waxaan markaa codsan lahaa, talow miyay la og yihiin mise iyagu way u sheegaan baadhista in sida magaalo qaran oo kale imika Itoobiya markaad tegayso dee gebigaagaba iskaan baa lagu marinayaa, alaabtaada dhulkaa lagu daadinayaa, adiga waa lagu baadhayaa, cidda doona ha ahaado, amba madax ha ahaado amba mije ha ahaado. Waxaan arkay anigoo ku socda Boorama ayaa gaadhiba waxa dhacay naga dambeeyey bay qola saarnayd. Gaadhiga askartii way joojiyeen, waxay ku dhahdeen, "Ah, agaasimaa saarane, sidaad u joojisaa? Soco soco, ka dhig xadhigga," buuhi, "agaasimaa saarane." Sidaynu ognahay mas-uuliyiinta dowladda ID cards bay leeyihin ragga madaxda ah, sida iminka MP-ga Cabdikariin oo kale, dee ID card buu leeyahay xildhibaanku. Markuu dhaa xildhibaamaanay askarigii lama garanay labii sideedkii xildhibaan dhaa ii dhib aqoonsigaagii. Kadib markuu dhiibo uu aqoonsado, haddana waa inuu baadhistii uu xaqa u lahaa waa inuu baadho isagoo ilaalinaya haddana dee meeqaamkiisa oo qofkan ku talax tegin, haddana waa inuu wixii xaqa u lahaa isna aanu ka tegin. Marka waxaan weydiinayaa wasiirka, maxaa furay ama furima ka dhigay kantarooladeena marka la soo geliyo in lagu soo dhaafo waxaan macno lahayn askarigii oo aan la qiimeyn in qofkii la baadho? Cid walbana inoo soo geli kartaa, halis baynu ku jirnaa bay ka dhigan.
Waa Su-aal wasiirka u taala taas. Waay.
Wasiirka, xildhibaanka isaga wax su-aalo maayo.
Waa hagaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ifraax Axmed Xasan. Wasiirka waxaan doonayaa inaan weydiiyo, maadaama oo ay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan haddii ay ka cawdaan waxyaabaha qaar oo dastuurka ay ku qoran tahay, dowladda maxaa uga qorshaysan booliiska xabadda ku dhufanaya? Wuu xanuunsanayaa isba marka lasoo weeraro. Waa run, dadku mararka qaar way cadhaysan yihiin muwaadiniintu. De qofkuna naf buu leeyahay, marka la dilo asba wuu cadhoon karaa, wax wuu dili karaa. Laakiin haddana siday dowladdu uga hortagto inay muwaadiniintu ku dhimato waxaan waxba ahayn, oo dee ilmo shaabahoo yar oo dhalinyaro ah oo maanta waxaa laga yaabaa fikirkiisa inuu wax ku bedeli lahaa inuu naftiisa ku waayo. Maxaa dowladda uga qorshaysan inay booliska u keenaan waxyaabaha markay bulshooyinku cadhoodaan lagu xadido, sida kuwa shiidka lagu celiyo, budhadhka biyaha ama sunta lagu buufiyo, si muwaadiniintu u badbaado, booliskuna u badbaadaan? Xildhibaanka golaha wakiilada waxaan doonayaa isna inaan weydiiyo, waxaa jira lowyo ama sharciyo badan oo dumarka taageeraya, sida sharciga GBV-ga, FGM-ka, haddaan af Soomaaliya ku sheego, sharci ka hortegaya tacadiyada dumarka ama tacadiyada dadka ku dhici karoo dhan, iyo ka gudniinka fircooniga. Ilaa hadda nalooma ansixiyo. Maxaa hortaagan labadaas?
Oo iyaduna la xidhiidhida amniga, soo ma?
Yes, amnigay la xidhiidhaa.
Aad iyo aad.
Imaka markuu kufsi dhaco, markuu qof kugu xadgudbo, ama ehelkaaga ahaado ama qof xidhiidhin guur ka dhexeeya ha ahaado, ma jirto waxyaabo sharci oo inooga degsan. Marka ka tacadiyada iyo kan gudniinka hablahaba, maxaa hortaagan in ilaa hadda la ansixiyo 30 sano kabacdi dowladdu ay shaqaynayso?
Magacaygu waa Cabaas Axmed Aadan. Wasiirka waxaa weydiinayaa, bal maxaa caqabadada hortaagan in arrinka xaaladda Laascaanood aad xalisaan? Waxaan su-aashada kale waxa weeye, guddi dhaqan ayaa Soomaaliya ka timi, markaa bal guddidaas maxay ku dambeysay iyo arrinkoogaan weydiinayso wasiirka.
Oo nabadda u socdaa
Nabadda u socda xaaladda Laascaanood.
Waay.
Cabdishakuur Dayib, wariyaha iyo madaxda panelka fadhida aad baan u salaamayaa iyo aqoonyahan kala duwan. Bacda salaan, horta laba su-aalood baan wasiirka weydiinaya. Wasiir, haddeer waxaad ka hadashay in guddi wasiiraa la diro oo loo diro si ay u soo eegaan tabashooyinka ay bulshooyinka qaar tabanayaan. Marka maadaama taa ka hadashay, waxaa jira reer Laascaanood inay tabasho qabeen oo weliba dowladdii Axmed Siilaanyo ay heshiis la gashay, Khaatuma ay la gashay, oo heshiiskaa la kala saxeexday oo la dhammaystiray, laakiin uu ka socon waayey xukuumadda aad maanta wasiir ku-xigeen ka tahay ee Muuse Biixi hogaamiyo. Marka miyaanay wasiir ahayn in adiga laftaada hadalkaagu iskhilaafayo, maadaama tiri tabashana waa lasoo xaliyaa, heshiiskii dhammaayee sharciga ahaa ee xukuumaddiiyo Khaatuma kala saxeexdeenna uu socon waayey? Taas waa su-aal, sababtuu u socon waayey baan ku weydiinaya. Su-aasha labaadan wasiirka weydiinaya waxa weeye, waxaa jira xaalado amniyo Laascaanood ka jiray oo bulshada Laascaanood ku noole ay ka kaceen oo mudaharaada ka dhaceen.
Xaaladda Laascaanood muddaba way ka jirtay. Wasiirku maadaamuu amniga uu qaabilsan yahay, xukuumaddu marna dhinac umay saarin dadkii Laascaanood lagu leynayey. Amnigaa laynagu majeertaa, waddan dee intaasoo sano amni ku soo jiray baynu nahay. Haddana in gobol ka mida gobolladii Somaliland uu ammaan darro daraaddeed u mudaharaado oo maalinba haldoorkiisa la laayo, dee waxay dhaliil ku tahay Somaliland bay dhaliil ku tahay. Marka wasiir, adigoo wasaaraddii amniga ka socda, maxaybaa xaaladdaa amni ka jirtay, xaaladda amniga Laascaanood ka jirtay ee bulshadaasi ka kacday, miyaanay wasaaradda aad ka tirsan tahay ee amnigu aanay khalad ku lahayn inay caddayn kari weydo dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhacay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay. Qayb labaad baan bixin doonaa markaa intaa ka jawaaban xildhibaanka iyo wasiirku. Markaa wasiirkan soo dhaweyn doonaa. Su-aasha ugu dambeysana ku bilow ah in xukuumaddan Muuse Bixi ay amnigii ay ka gaabisay.
Horta su-aashan u dambeysay haddii aan ku bilaabo, ma waxa la sheegaya ee ama nin mucaaradii uu si khaldan u sheegayo ama qof kale uu si khaldan u sheegayo, mise xaqiiqada jirta? Xaqiiqada jirta waxa weeyaan dadka Laascaanood lagu leynayaa horta ma ahayn Dhulbahante keliya. Haddaynu xagga reeraha eegno ama dadka deegaanka ka soo jeeda oo keliya ma ahayn. Waxay ahaayeen oo ay ku bilaabantay mas-uuliyiinta dowladda, taliyihii ciidanka ee halkaas, ciidanka bariga, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka, kalkaaliyihii maxkamadda gobolka, mas-uuliyiintii dowladda ee halkaa gobolkaa joogay ayay arrimahan amni darrada ah iyo dilalku ay ku bilaabmeen. Wuxuu ahaa dagaal lagaga soo horjeeda Somaliland ayuu ahaa. Cidda fulinaysay qaarkood waa la qabtay, waa la xukumay, way ku caddaatay, jeelashay ku jiraan. 42 kiis ayaa maxkamaduhu go'aan xukuna ka gaadheen oo arrimaha la xidhiidha. Dadka halkaa lagu leynayana waxay ahaayeen: kow, dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaa; laba, dadkii aaminsanaa in gobolku uu ka mid yahay Somaliland oo aanu meel kale ka noqon karin; saddex, dadka acyaanta ahee loo tirinayo ama inay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay ka tirsan yihiin, ama inay mas-uuliyiin qaran soo noqdeen, ama inay iminka yihiin. Marka dagaalka dilalka ahee halkaa ka dhacayay dhammaantood waxay ahaayeen dad ku kacsan ama ka soo horjeeda Somaliland, dagaal Somaliland ku socda buu ahaa. Xukuumaddu marka dilmeel ka dhaco waa la baadhaa, dembi baadhayaasha CID da, wax alla wixii systemka dowladda la adeegsan kara baa la adeegsan. 42 kiisna waxa laga gaadhay guul aada u weyn. 42-ka kiisna waa la qabtay, waa la xukumay, maxkamadahay dhex mareen, jeelashay ku jiraan. Marka iminka la leeyahay acyaantii iyo dadkii reer Laascaanood baa la laynaya oo Somaliland waxba kamay qaban, waa been. Midhadh lagu daba jiro dadkii dembiyada geystay oo baxsaday oo Somaliland ka baxsaday oo aan la magacaabin oo la sugayo inay meelaha meel laga qaban karo kasoo dhowaadaan way dhici kartaa, laakiin arrin aan waxba laga qabanin horta ma jirto. Arrin shacabka ku jihaysnayd, reer Laascaanood ku jihaysnayd oo u gaarina ma jirto. Arrin dowladdu ay ka gaabisayna ma jirto, sababtoo dadka mas-uuliyiinta halkaa lagu leynayay qaar baan gobolka ka soo jeedina, dee mas-uuliyiin dowladeed oo meesha joogtay ahaa oo ka shaqaynayay. Arrintaasi waa arrin dadka Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda ay ka faa'iideysteen oo ay si khaldan u fasireen oo ay u isticmaaleen media iyo wax kasta ay u isticmaaleen, laakiin maaha arrin sida loo sheegayo u jirta, maaha sax, maaha sidaas. Somaliland dilalku markay bilaabmeen ilaa iyo maanta mar walba Tallaabada munaasibka loo arka ayaa la qaadayay. Haddaan tusaale idiin soo qaado, Laascaanood mar dowladdu waxay go'aan ku gaadhay dadka ajnebiga ah ee aan reer Laascaanood ahayn ee u dhalanin in la tarxiilo oo dalka laga saaro oo laga raro ayay dowladdu mar ku gaadhay. Sababtu waa maxay? Waxay ahayd waxaa la ogaaday in amni darrada ay qeyb ka yihiin dadka soogaleetiga ah ee dowladda jaarka Soomaaliya ka timi, ee ka yimi, ee meelo kale ka yimi, ee Laascaanood degani inay qayb ahaan mas'uul ka noqon karaan ama dee adigu dee dareen badan oo laga helay. Go'aan adag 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 bay gaadhay Somaliland. Xukuumaddu waxay gaadhay go'aan ah in hal mar Laascaanood inta la fadhiisto wax allo wixii aan reer Somaliland ahayn ee Laascaanood jooga baabuurta la saaro oo la raro. Arrintaa xisbiyada mucaaradku dhaliil badan oo xooggan bay ka soo jeediyeen. Qolyaha la yidhahdo international communitygu waxaabay Somaliland ka dhigeen dad inhuman ah oo aan bani aadamnimadaba qiimeynayn. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Bal in ammaanka magaalada Laascaanood inay suganto ayaa waxaasoo dhan loo sameynayay. Marka horta waxaan laga sheekaynayo ee Somaliland eedda la saarayo, Somaliland eedda ma laha. Waxa weeyaan in alla in kasta oo ay ku dadaashay, wax alla wax kasta oo dee possible ahaana way qabatay, laakiin haddana dee bani aadamku dhibaatadu way iska jiraysaa. Taa aan intaa kaga baxo. Arrinta kantaroolada iyo maxaa si fiican loogu baari waayo, waxaan u malaynayaa amniga marka laga shaqaynayo ma aha amniga laguma sugo jujuub iyo qarjajac iyo maxaanku idhaahdaa wax walba kala daadi iyo dadka baabuurka saaran dibadda u deji iyo maxaanku in fitir fatir wax walba loo qaado, sida dowladdan maxaanku idhahdaa dadka qaar ay uga barteen inala jaarka. Amniga sidaa laguma sugo. Amnigu wuxuu leeyahay tools fara badan oo lagu sugo, tools fara badan buu leeyahay, farsamooyin fara badan buu leeyahay, qaar dadweynuhu ay arki karaan iyo qaar aanay arki karin. Marka Somaliland waxay door biday marka amniga la sugayo wixii aan dadkan disturbance ama waxooda ka kala daadinayn, amnigiina lagu sugi karo, farsamada ugu wanaagsan ee ugu dabacsan in la raaco mar walba. Marka haddaad arki weydo iyadoo lagu baadhay markaad istabooyin istabaha aysa soo taagto, hamoodin inaan laga warhaynin gaadhiga meesha maraya iyo dadka saaran. Waxaa laga yaabaa istaankii uu ka yimi in already reportkiisu uu ka yimi, gaadhigaa waxaa saaran soo raacay, gaadhiga waxaa la hebel hebel hebel, darawalku waa hebel, waa la garanayaa, waxaa soo raacay hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa soo raacay. Farsamooyinka iyo toolsku way badan yihiin. Marka ha u malaynina mar walba waxaan u malaynayaa inaad aragtaan niman guri iska jooga, xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland o dhan, niman guri iska jooga oo u diyaar garoobaya inay Somaliland fal ammaan darraa ka geystaan oo saqda dhexe la weerarayo 1da habeennimo. Maxaa lagu ogaaday? Maxaa lagu arkay? Sidee lagu helay? Sidee loo daba socday? Sidee aan waxaan u suurta galeen? Oo mar walba uun saacada ka hor intii ay ku tala xilligay ku tala jireen inay ammaan darrada sameeyaan uun saacada ka hor la qabqabanayay. Waa waxyaabo aynu kaga duwannahay dowladaha jaarka ah oo dhan. Marka farsamooyinkeenna dibadda dee wada dhigi mayno, hadda idin odhan maayo farsame heblaayo iyo farsame heblaayo iyo farsame heblaayaa jirtee, laakiin amniga aynu ku noolahay iyo dowladaha sidaa u shaqeeya inanku sheegay su'aashay weydiinayay, haddana ammaan darradu intay isu jirto waa qiyaasi kartaan.
Marka waxaad leedahay dadka meesha mara waan ka warqabnaa miya?
Dee Somalilandba waa in istaqaan.
Waay, waa hagaag.
Arrinta su-aasha kale, Su'aalaha aan dhammeeyo.
su-aasha inantan ka jawaab.
Arrinta mudaharaadka, qofka bani aadamkaahi wuxuu leeyahay dastuurkeena xuquuq buu leeyahay. Ra'yigiisuu cabiri karaa, wuu is abaabuli karaa, wuu mudaharaadi karaa, wax walba oo xuquuqa oo qofka muwaadinka ee reer Somaliland uu leeyahay waxaa jira dariiq loo maro.
Tusaale ahaan oo kale, marka iminka muwaadiniin ay mudaaharaad abaabulayaan, mudaaharaadka qaabka loo abaabulo iyo sida loo manage gareeyo iyo halka ogolaanshaha laga qaato iyo maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan xeer baa qeexaya. Qodobka dastuurka xeer baa fasira. Xeerkaa fasiraya waxaa la xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Kaasaa wuxuu sharaxayaa tallaabo kasta oo la qaadayo. Haddii markaa tallaabooyinkaa aad ka leexato oo sidii sharcigu dhigayay aad ka leexato, dembigii adigaa leh. Macnaheedu maaha in xuquuqdaadii lagu diidayo dee mudaaharaadka iyo inaad cabirto waxaad diidan tahay, laakiin dembigii baad yeelanaysaa, sababtoo ah tallaabooyinkii sharcigu dhigay maad raacin. Iminka tusaale ahaan oo kale, xisbiyada mucaaradku berigii dhaweyda mudaharaadka samaynayeen, dadweynahooda waxaan anigu idhaahdaa mararka qaarkood runtoomay sheegin. Sababtu waa maxay? Qodobka dastuurkunbay soo qaadaan, laakiin qodobka dastuurka keliya inaad soo qaadda maaha, xeerkii sharaxayeyna waa inaad raacisaa ood akhridaa wuxuu dhigayay. Macnaheedu maaha in xuquuqdii qofka bani aadamka la diidayo, xukuumadduna diidi mayso.
Laakiin inta waxay ku weydiisay markii dadku ay Ay wadaan, maxabad baa la isticmaalaya mise bur baa la isticmaalaya?
Waan soo wadaa. Waan Soo wadaa, waan soo wadaaye. Waxaa dhimashada imanaysa iyo dhaawaca imanaya waxaa ka qayba oo qayb weyn ka ah qofka mudaaharaadaya oo aan garanayn xaqiisa iyo xaqa kale, waa ka qayb.
Marka hadduu garan waayo waa la dilaya miya?
Maya, lama dilayo. Lama dilayo oo iminka anagu dhacdadaa dhacday iyo dilkaa dhacay iyo dhaawacaa dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu ka tacsiyeynay dadkay ku dhacday. Xukuumadduna waxay isku dayday wax alla wax kastoo lagu xallin karo in ay maaragtay arrintaa ka qaadato. Siyaasiyiin waaweyn baa waxa aanay akhriyin xeerka mudaaharaadada sharaxaya iyo sida loo dhigo ee xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin waaweyn baan akhriyin wax alla waxa ku qoran oona eeginba, haddana 24-ka saacadood xukuumadda eedaynaya, 24-ka saacadoodna ka hadlaya mudaaharaadadii iyo xuquuqdii muwaadinka. Marka arrinta ah qalabkii si qofkan bani aadamka ee mudaaharaadaya, xataa hadduu isagu sharciga ku gafo, si loo badbaadiyo naftiisa, loo badbaadiyo nafta askariga amniga sugayana loo badbaadiyo, maxaa qalabkii loo waayey?
Ha, waa taa su-aashu.
Eg, su-aashu waa taa. Qalabka biyaha iyo sunta kaga ilmaysiisa qofka kaga ilmaysiisa iyo waxa askarigu uu ka xidho dhagaxa ka xidho iyo waxaasoo dhan, inkasta oo laga yaabo inay kooban yihiin oo ilaa hadda aan dalka oo dhan aanay wada gaadhin, laakiin xukuumaddu qayb weyn way ka qabatay. Sunta gaasta dadka kaga ilmaysiisa way taallaa. Wixii askarigu xidhanayey, inkastoo laga yaabo dee mararka qaarkood mudaharaadadu markay weynaadaan inaanay ku wada filaanin askarta, way yaalin oo qalabkii way isticmaalaan ama waa lasoo iibiyey. Kolley dhacdooyinkii dhacay ee dadku ku dhinteen waa nasiib darro. Marnaba anagu qof bini aadamahoo dee naftiisa la gooyey ama la dhaawacay sax uma aragno, laakiin waa arrin nasiib darrahoo dhacday weeye. Xukuumadduna iminka waxa u qorshaysan oo booliska iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynayaan in dhammaan agab kasta oo loo baahan karo marka mudaaharaad jiro oo qofka bani aadamka ee mudaaharaadaya lagu badbaadin karo hadduu si kasta isagu ugu xadgudbo sharciga, askarigana sharciga ilaalinayana lagu badbaadin karo, in la dhammaystiro oo aan wax nuqsaan oo dambe aanay arrintaa Aanay ka soo bixin.
Aanay yeelan.
Guddidii odayaashii isa soo xilqaamay ee Xamar ka yimi ee arrinta Laascaanood ka hadlayey, iyadana haddii aan wax yar ka yara taabto, odayaashaasi way yimaadeen, waa la soo dhoweeyey, madax dhaqameedkii Somaliland way la kulmeen, dadweynihii reer Somaliland way la kulmeen, wixii ay iyagu dee fariin sideen way keeneen, wixii fariin loo dhiibayey waa loo dhiibay. Mar walbana maanta xukuumaddan aan ka tirsanahay, tallaabada haddii la yidhaha priority number one muxuu yahay? Priority number one waa in dagaalka Laascaanood si kasta Oo macquuloo lagu joojin karo la joojiyo. Waa sababta aynu u oggolaanay odayaal dhaqameed koonfur ka yimi oo le waxaanu doonaynaa in aanu bal arrintaa ka gacan ka geysano. Waa sababta keentay in la oggolaado oo ay yimaadaan. Sababta keentay weeye. Waa sababta keentay in qolada international community-ga la yidhaahdo, ama safaarad ha noqdaan ama hay'ad ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaan, in saacad walba oo ay la soo xidhiidhaan Somaliland lala kulmayo oo la qaabilayo, la dhegeysanayo. Waa sababta keentay in magaalada Laascaanood oo ciidanku uu dul fadhiyo oo uu qabsan karo oo uu within one hour ku qaban karo, in halkaa la yidhi ha fadhiyo oo imika muddo dhowr biloodoo bartaa fadhiyo. Sababtuna ay tahay turaale iyo in la isku dayo bal xalka in si kale lagu gaadho ee aan awood lagu xaqiijin. Taana waxaan leeyahay odayaasha dee wixii fariin la isfari karaya waa la isfaray, wixii la isu sheegi karaya waa la isu sheegay, wixii waraysigii iyo wixii war la kala qaadanaya waa la kala qaatay, iyaguna waa tageen. Dee kolley dhinacii kalena way la xidhiidhayaan, inkastoo oo warkuna soo gaadhayo in wixii xalku ahaan lahaa ee odayaashaasi ay soo jeediyeen ay dhinaca kala diideen.
Somaliland maxay aqbashay? Iyaguna kolley waxbay sideen. Maxay Somaliland diiday, maxay aqbashay?
Somaliland waxa kow waa horta in dagaalka xabadda la joojiyo. Qolyaha dagaalka Somaliland ka dhana maamulayana dee priority kale leeyihin. Priority-ga kalena waxa laga yaabaa dee inaanay Somaliland dee waxay ku qanci karto aanay ahayn.
In ciidanka lasoo saaro kale Somaliland ma aqbashay.
In Ciidanka dhul Somaliland leedahay ama gobol Somaliland ka tirsan in ciidankii dowladda iyo laamiha amniga oo dhan laga soo saaro oo vacuum halkaa ka dhaco oo dibadda looga soo saaro oo hadhow waxa halkaa ka soo bixi doonana la garan karo, dee Somaliland uma cuntamayso.
Marka qodobadii ay keeneen bay ka mid ahayd miya?
Qodobada dee ay qolyaha dagaalka maamulaya ay soo jeediyeen bay ka mid ahay. Waanay dee ka sheegeen, miidiyaha way ka sheegeen oo cid waliba waa ogtahay.
Waaya.
Wax qarsoon maaha.
Marka rajaynta lag baa ka qabtaan in odayaashaasi ay ku guuleysanayaan nabadda ay ka dhex wadaan?
Balaayadu markay bilowga tahay, nin waliba meel adag adag buu istaagaa. Waxaad moodaa inuu adduunyada keligii ka taliyo, laakiin marka ay balaayadu dadka taabato ee dhibaatadu ay dhacdo, waxa weeyaan markaa dadka barh buu caqligu ku soo degaa oo aan marka hore mushkiladda iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo saameyntiisa iyo wuxuu dhibaato geysan karo dadkan marka hore aanay aada ugu muuqan. Waxaa laga yaabaa marka dambe inay u muuqato bahalka xumaantiisu, dabeedna marka ay yidhahaan war waxaan sidaynu uga baxnaa. Marka xukuumadda Somaliland, anigu de dhinac kale ka warrami maaye, mar walba iyadu dee waxay taagan tahay aan hala xaliyo xabadda, hala joojiyo, hala wada hadlo ayay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Hal su'aalaba ii hadhay baan u malanaya, arrinta Khaatumo iyo heshiiskii laga gaadhay ee xukuumaddii Silaanya gaadhay iyo wuxuu u fuli waayey. Dee waxay la tahay canaanta waxa le xukuumaddii hore ee iyadu heshiiska gaadhay ee haddana fulin weyday. Eedda inta ugu badan waxa le xukuumaddii hore.
Oo xukuumadda hore soo heshiis lamay gelin oo heshiiska la sheegay may
Heshiiskii ay la gashay muddo sanada ah bay xukuumaddii hore sii jirtay oo ay dee fulin karaysay. Xukuumaddan cusub markay timi xaaladduba way isbeddeshay.
Haddana soo heshiis meesha ma yaalo iyadoo xaaladu
Waa isbeddeshay. Heshiisna wuu yaalay. Heshiiskiina dee lama odhan karo hadda lama fulinine, wax badan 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 baa laga fuliyey.
Maxaa xaaladda bedelay?
Xaaladda waxa bedelay waxa weeyaan marxuum buu dee noqday odaygii hawsha gacanta ku hayey.
Marxuum Cali Khaliif.
Cali Khaliif Galaydh marxuum buu noqday, waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo jiray xukuumaddii hore waxyaabihii heshiisyadii ka mid ahaa Khaatumo iyo Somaliland ay wada gaadheen, ma 80% waa la fuliyey, iyadoo laga yaabo in dadka qaar weli ay aaminsan yihiin inaan waxbaba laga fulin. Haddana waa la fuliyey.
Maxaa Maxaa ugu weynaa ka fulay heshiiskaas?
Waxbaa laga fuliyey. Waxa ugu weyn
Ilaa Cali Khaliif isagoo noolba uu ka walaacsanayo, meelo badan uu ka sheegay in dastuurkii aan la furin, waxyaaba badan uu doonay in aan la samayn.
Dastuurka furitaankiisu process bay martaa. Xukuumadda markaa jirta uma taalle ee golayaasha sharci dejinta ay u taallaa. Marka in xukuumadda lagu dhaleeceeyo Dee horta maaha waxaanay mas-uul ka ahayn.
Laakiin soo hawshan bilowda maaha.
Waa tahay, laakiin baarlamaankii horena waa ka shirshirayey oo waa dooddu way socotay. Baarlamaankan cusubna ee berigii sanad iminka 2 sano joogo dhowdhowna, dee waa shaqo u taalla.
Waa idinku maxaa ka fulisay xukuumadda?
Laakiin Wixii laga fuliyey waxaa ka mid ahaa gobolkii in la soo gaadhsiiyo gobollada kale Somaliland oo mashaariic horumarina laga fuliyo oo xarumaha caafimaadka, iskuullada, jaamacadaha, waxbarashada, biyaha, dee in gobolkii uu noqdo, haddii uu marka hore ka dambeeyey gobollada kale reer Somaliland, in la soo gaadhsiiyo, lasoo kobciyo. Waana lasoo kobciyey.
Waay, iminka Cali Khaliif waa geeriyooday, gobolkiina dagaal baa ka dhacay. Heshiiskaas ma maranaysa inuu sii noolaanayo mise xaaladaas u raacaya?
Waxay ila tahay dee wixii iminka ciddii nool iyo wixii ay ku heshiiyaan ayaan u malaynayaa dee iminka inay noqonayso ta tixgelinta leh.
Waa arrin mustaqbalka.
Iyada oo taa horena tixgelin weyn la siinayo. Marka wax badan badan baa ka fulay heshiiskaa hore, inkasta oo anigu aan u arkayey inay xukuumaddii heshiiska saxeexday 100% wixii lagu heshiiyey, furitaanka dastuurkana ha noqotee, inay iyadu xilligii ay meesha joogtay fuliso oo ay dee baarlamaanka soo jeedinta geyso, ila soo jeedintu iyadoo qoran baa loo geeyaa.
Marka waxaad leedahay Xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka gaabisay heshiiska.
Waxaa la odhan karaa wixii iyada markaa ay qaban karaysayna waa qabatay, wixii golayaasha kaga xidhnaana iyadoo aanay dee dhammaanin bay ayay xukuumaddii isbeddel dhacay. Xukuumaddanna wixii qabyada ahaa wuxuunbuu noqday inta golayaasha ku xidhan.
Waay, xildhibaanka waxaan weydiinaya arrintii ku saabsanayd haweenka, shuruucda la xidhiidha. Marka dembi dhaco, shuruuc ku filan oo qofkii dembiga geystay haweenka u geystay lagu maamulaa ma jirto. Baarlamaano badan baana Somaliland soo maray, kanaana u dambeeya. Ilaa hadda maxaa wax looga qaban laaya? Waxay tihi 30 sannadood baa gabadha la kubsada ama oday ka talinaya ama si kale sharci la'aan ay tahay. Arrimahaas miyaanay muhiimadeedii lahayn?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdishakuurow. Kulley su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Su-aasha inantaasi weydiisay, markaan dul istaago, dabcan golaha wakiilada iyo golayaasha baarlamanku ee guursida iyo wakiilada, oo golaha koowaad ee xeerdejintu uu yahay golaha wakiiladu, waa shaqada ugu muhiimsan ama shaqooyinka ugu muhiimsan bay ka mid tahay xeerarka dalka iyo runtii waxa weeye bulshadeenna waxa taabanaya in siyaasado iyo xeerar lagu dhaqo laga soo saaro. Hadday tahay xeerarka arrimaha bulshada, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha, marka dhammaan wixii nolosha dadweynaha reer Somaliland taabanaya. Runtii xeerar badanna dee golayaashii naga horreeyey iyo intaan joognayba kuwa dib ku sameynay iyo kuwa cusub aan curinaynta bay ku jiraan. Markaan u nimaadno qeybta tacdiyada, dabcan waxa weeye ama gudniinka fircooniga inantu tilmaantay, horta waxa inta badan ama golaha laga curin karaa ama muwaadiniinta laftooda dastuurka u sameeyey 5,000 oo qof inay soo saxiixi karaan ama xildhibaano 11 maadaama iyaguna codkii dadka Ay ku joogaan oo dee xildhibaankiiba dhowr kun oo qof uu matalayo.
ay ku joogaan.
Xeeroosaadka goluhu wuxuu sheegaya 11 xildhibaan inay mooshin ku keeni karaan guddida arrimaha bulshada oo line committee la wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada ka shaqeysa baa iyada lafteeda curin karta.
Maxaa talo hortaagan?
Marka kulley horta dee golahu iminka labadii sano waxbaa ugu dhiman. Xeerar badan oo golaha yaallay iyo kuwa xukuumadda ka imanaya ayaa inta badan aad moodaa inay ku mashquulsan yihiin, walow dee guddida arrimaha bulshada lafteedu lasii weydiin karo xeerkani uu toos iyaga markaa u khuseeyo. Xeer baa jira, xeerka ciqaabta guud la idhaahdo, oo u baahan isaga laftiisu in dib eegis lagu sameeyo, oo waxyaabaha u baahan dee nolosha intii Somaliland jirtay xeerka waa lagu shaqeynaya oo maxkamadihiina baa ku shaqeynaya. Marka xeer gaar oo dee runtii ka dhowna waa la samayn karaa. Marka xeerka ciqaabta guud waxaa noo qorshaysan inaan dib eegis ku sameyno, waayo dembiyadii awal dadku geysan jireen way casriyoobeen, noloshu way koraysaa. Marka markay muddo joogaanba xeerarku nooc tacdiye ah oo cusub aan hore u jirin ayaa imanaya, dabeetana kuwa laftooda in lagu saleeyo oo lasii adkeeyo oo ama qaar baa sii badanaya. Marka in ciqaabtoodii lasii adkeeyo, marka qayb ka mid ay noqon doontaa iminka iyada lafteedu. Waxaan isleeyahay waa howlaha golaha hor yaalla. Marka laga tago howlaha kale ee runtii noo yaalla ee ay ku mashquulsan yihiin xildhibaanadu, wixii ka dheeraada ee bulshadu ay tabaso golaha way iman karaan si siyaasad iyo xeer looga sameeyo oo dabeetana hadhow u noqdo markaa dee wax hadhow bulshadii lagu dhaqo.
Waay, hal su-aal baan doonaya wasiirkeena ka weydiiye. Maadaamaad amnigii mas-uul ka tahay, arrintaa tacadiyada haweenku amni xumada qayb intee leg bay ka yimi?
Kufsigu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee amnigu uu gacanta uu ku hayo, isha ku hayo. Maalin walbana, mar walbana way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa dee adduunyada uun inaynu ka duwannahay oo ay tiradu ka yar tahay. Laakiin kufsigu waa dembiyada dhaca ee soo noqnoqda buu ka mid yahay. Meel adag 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 ayay xukuumaddu iska taagtaa mar kasta. Waxa weeyaan waa la soo qabtaa, waa la xidhaa, maxkamadaha la geeyaa, laakiin waxaa caqabad ku ah sharcigii odayaashii inanta iyo odayaashii ninka wax kufsaday oo marar fara badan yidhahda annaga arrinta dibadda ku dhammaysanayna. Maxkamadaheennuna tixgelin bay siiyaan haddii dadka iyagu ishayaa ay iyagu soo heshiinayaan oo ay wax isku soo afkaranayaan, tixgelin baa la siiyaa.
ay heshiiyaan, Xildhibaan, ku soco arrintii kale doonaysa inaad iftiimiso saan laba su-aalood u qaadan.
Cabdishakuur, laba saddex qodob baan doonaya in halkan ka iftiimiyo. Arrinta amniga iyo wada noolaanshaha, waxyaabaha runtii saameynta ku leh degenaanshaha siyaasadeed baa ka mid ah oo arrimaha ugu muhiimsan ee sensitive-ka ee dee aynu qaran ahaana, maadaama qaran aynu koraya nahay, si wada jira inaynu dee u ilaalino. Marka laga tago runtii wixii dee arrimaha bulshada dhexdeeda ka dhacaya, waxaa ka saameyn badan go'aamada masiiriga ee siyaasadeed.
Xasiloonida siyaasadda wax yeelaya.
Xasiloonida siyaasadda. Marka runtii xasiloonida siyaasaddu wuxuu saameyn ku leeyahay degenaanshaha dhaqaalaha, degenaanshaha dhaqaaluhuna wuxuu saameyn ku leeyahay runtii noloshii dadka. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay xasiloonida siyaasaddu amnigii bay saameyn ku leedahay. Marka runtii dee sanadkii hore bishii sideedaad markii dee mudaharaadadu ay dhaceen, dad baa nagaga dhintay. Hal qofna ha noqotee dee dadkaasi dad muwaadiniina oo runtii sharaf iyo karaamo inaga mudan baahan. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir yimaana Allah inaga siiyo dhammaantiin. Runtii aad baynu uga xunnay inuu hal qof wax nagaga noqdaan. Runtii ma istaahilno. Qarankeenuna wuxuu u baahan yahay dee inaynu runtii ammaankiisa dhinacyada ka istaagno. Marka arrimo siyaasadeed yimaadaana, xukuumaddu inay runtii ay qaadato go'aanka isku soo dhoweynta baa loo baahan yahay. Si u
Marka ma waxaad u aragtaa arrin amniga guud wax yeelaysa?
Absolutely. Marka waxaan u arkaa arrin amnigeena waxyeelaysa, masiirkeena waxyeelaysa, dowladnimadeena waxyeelaysa. Laakiin waxaan u baahannahay mar kasta, inkastoo dadkeenu heshiis siyaasi ah, inkastoo dadkeenu ay runtii had iyo jeer ammaanku priority-ga koowaad u yahay, waxaa kaloo dee saameyn ku yeelanaya dhaqaalihii.
Heshiis siyaasi.
Mar kastoo conflict iyo waxa weeye ismaandhaaf siyaasadeed yimaado Oo la murmo, waxaa imanaysa in dhaqaalihii dib dadkii maalgashan lahaa, hadday dhismayaal noqoto, hadday ganacsi kale oo suuqa qofkii uu dhaqaale geliya noqoto, shaqo abuurkii saameyn bay ku leedahay, dhaqdhaqaaqa ganacsi saameyn bay ku leedahay.
Oo la murmo.
Marka waxaasoo dhani saameyn dhaqaale iyo mid amni labadaba way leedahay. Marka arrintan ka imaado, iyadana waxa weeye arrinta Laascaanood iyo runtii arrimaha siyaasadda ee had iyo jeer tabashada siyaasaddu iyaguna saameyn bay ku leedahay Amniga culayskiisa.
amniga culayskiisa.
Dadka reer Laascaanoodna dagaalkaasi waxa ugu weyn uu ka bilaabmay waxa weeye tabasho siyaasadeed baa daba socota. Tuulo ha noqoto, magaalo ha noqoto, gobol ha noqoto, maanta qarankeena waxaan u baahanay inaanu ilaashano oo cid walba lala fadhiisto oo runtii wax badan waxa weeye wixii lagu qancin waayena loo dee wax loo ogolaado.
oo cid walba lala fadhiisto, waxay doonayaan laga qanciyo.
Marka arrintaasi runtii waxaan odhan lahaa iyadana waxa weeye hadday Laascaanood tahay iyo hadday iyo deegaanada kale Somaliland tahayba, in dadka reer Somaliland wada noloshaha iyo wada jirkooda wuxuu ku xidhan yahay in runtii la ilaaliyo mooralkooda iyo waxa weeye tabashadooda, dee la dhegeysto, lala fadhiisto. Iminka tusaale ahaan dee dagaalkan 5ta bilood socda wuxuu salka ku hayaa runtii oo dadkaasi tabashadii siyaasadeed qabeen. Arrinta labaad waxaan kaga fikir duwanahay wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi, arrintii heshiiskii Khaatumo. Xukuumaddii hore dabcan heshiiska waa soo dhiraadhirsay, iyada lafteedu waqti daayicii bay saxeexday oo arrintan lafteedu dee waxa weeye arrintaasi Galdaloole lahayd.
Goldalooli lahaa.
Haddana arrinta la rabay inay halkaa ka sii wado, wixii ay wax ka qaban karasana dee ciddii hawsha waday iyo runtii maamulkii Khaatumo lagu qanciyo, wixii aan waqtigaas suurtagal ahayna miiska la saaro, la isqanciyo. Xukuumadda maanta joogtay iyay ahayd markaas si cad aynu runtii hadalka ugu soo dhowaano. Marka iminkana waxaanu u baahannahay in dadka lala fadhiisto, iyaguna wixii tabashadooda ay miiska keenaan Oo runtii waxa weeye Somaliland ba wax la leeyihiin, Somaliland ba wax la lahaayeen, laakiin dee maanta qaranka Somaliland oo dhan waxa ku taagan amniga magaalada Laascanood iyo xaaladda dagaal ee meesha ka socota. Waxaanan u baahannahay in xukuumaddu ay xil gaara iska saarto tabashooyin siyaasadeed, laakiin waxaan u baahannahay mar kasta dadka reer Somaliland in la dhegeysto, tabashadooda la dhegeysto, ciddii mas-uuliyadda loo doortayna, xukuumaddii markaa joogta ama tan maanta joogta ha noqoto ama xukuumad ka dambeysa ha noqotee, mar kasta dadka reer Somaliland in tabashadooda la dhegeystaa waxa weeye waa arrin muhiima.
Si amnigu u xoogeysto markaa.
Si amnigu u xoogeysto, dowladnimadeena u xoogeysato, qof walba kaalintiisii wada noolaanshaheena loo abuuro jawi dadku waxa weeye ay qeybtooda ka qaataan.
Waxaan weydiinayaa wasiirka, horta aan ku yar noqdee heshiiskii lala galay Khaatumo, amniga iyo caafimaadka iyo waxaasi ma waxyaaba waxay ahaayeen cid heshiis lagala gelayo se waajib xukuumadda saaran? Ta labaad, wuxuu sheegay in xukuumaddii hore ay khalad lahayd. Hadday xukuumaddii hore khalad lahayd iyo hadday tan dambe khalad leedahayba waa isla Kulmiye uun. Cidda arrintaa ku guuldareysatay ee arrintaa fashilka ku haysta waa Kulmiye uun. Marka idinku haddaad iskala qaadaysaan ood leedihiin dee laba xukuumadood baanu kala nahay, idinku noo sheega, laakiin anna Kulmiyaan idin wada haysanaa, isku xukuumad baan haysanaa, waxaan u haysanaa inay meel kaliya kasoo wada baxeen, isku siyaasad ku shaqaynayeen, inagoo og bilayskeenu inay arrintii cishadii dhaweyd ka dhacday oo uu cid ku dilay. Waxaan weydiinaya 39% maxaa lagaga bedelay, maxaa laga bartay, maxay yacni aqoon ahaan bilayska usoo kordhisay? Ilaan waxaan ognahay Rabadaantii ugu dambeysay inuu qof kale ku dhaawacmay, haddana soo maahayn kubad cagta iyadoon mudaharaad bahayn. Waayo
Marka habka ay u dhaqmayaan laamaha ammaanka taas la xidhiidha.
Ha, laamaha ammaanka maxay u kordhisaa? Bal miisaaniyaddan 39% iyo lagu bixinaya maxay usoo kordhisay bilayska?
Waa su-aal.
Waay, waxaa kaloo weydiinayaa wasiirka, doorasha maanta ka dhacday Puntland, Baran iyo gobolka Sanaag berigiisa, sow lama odhan karo waa dayac xagga xukuumadda ka mid inay dalkii qaybo dhan dayacday oo maamul goboleedyo cid kaleba ay yeenayeen ay doorashooyin ka qabsanayaanba? Soo fashil siyaasadeed taasna maaha? Waxaan markaa su-aasha ugu dambeysa weydiinayaa xildhibaanka oo leeyahay, sidee sharci dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa haddii amniga gudaha lagu wareejiyo dowladaha hoose oo wax councilka uu maamulo ay noqoto dowladahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Axmed, ka socda Jaamacadda Gole, iskuuliyadda sharciga ee qawaaniinta. Su-aasheeda koowaad insha Allah waxaan weydiin doonaa wasiirka. Mudane wasiir ku-xigeen, ma la odhan karaa xaaladda Laascaanood muddada 5ta bilood, 20-kii bishii 12aad 2022 soo bilaabatay ilaa hadda taagan 25-kii bishii shanaada, ma la odhan karaya waa dayac xaggiina dhinaciina ka yimaadey, number one, oo idanku dowlad ahaan, ilan dowladdu waxaa loo baahan horta nidaamka dowliga waxaa looga baahan yahay nabadda dalka sugo iyo dadkaba. Marka ma la odhan karaa dayac xaggiina ka imaaday bay ahayd markii koowaad inaad dadka waxba la soo eegi weydaan? Ilan waa Somaliland waxay caan ku tahay in lala fadhiisto, wax lala eego, maxaa khaldan, xaggii wax ka khaldeen, xaggii wax ka saxan yihiin, maxaan horumar kusii samaynaa. Sida inoo muuqatana heshiiskii Khaatumaad la gasheen, dee lama odhan karo ma dowladdii hore eeg dadkan lamay gelin, dad lamay gelin ee dadkan waxaa la galay heshiiska dowlad baa la gashay. Ma idinla tahay idinka laftigii inaad xeerarkan dib ugu noqotaan oo dib u furis u samaysaan ama dib u eegis u samaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, inankaasaan ugu dambeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, ka socda Jaamacadda Golis, gaar ahaan qeybteeda lowga. Wasiir ku-xigeenka waxaan weydiinayaa siyaasiyiinta ama dowladdeennu mar kastay hadlayso, ka hadlayso arrintaa Laascaanood, waxay tidhaahdaa waa arrin in badan laga soo shaqaynayey. Marka la leeyahay waa arrin in badan laga soo shaqaynayey, halkaa waxaa ka muuqata fashil ah inuu sirdoonkeennu aanu ku guuleysan wixii amniga gudaheena soo gelaya. Ta labaad, halkaana waxaa kasii muuqanaysa fashil ah fashil siyaasadeed oo garaadada inay soo galaan ay maanta marxaladdu adkaato, iyadoo marxaladdaa la dejin karayey si fudud loo marxaladdaa loo dejin karayey, waan lala geli lahaa. Waayo Somaliland waxay ku dhisan tahay waa wax wada lahaansho, wada hadal. Iyadoo taas la samayn karayay waxay ku guuldareysatay in halkaa salaadiinta ama garaadadaana ka hortagaan. Su-aasheeda labaadaan caadi u weydiinaya wasiirka waxa weeyaan, marka la leeyahay muhadaraadada, wasiir, waxaa tiri dadka siyaasiyiinteenu in badan baan wax akhrin xeerka 51 aan akhrin. Xeerka 51 wuxuu sheegayaa wixii amniga ka hortegaya inaan lagu mudaraadi karayn, laakiin anoo siidhi sita, anoo calan sita, anoo le madaxweyne doorashaan rabaa, see igu quudhaysaa inaad tirahdid ma taqaanid aad xabadii la dhacaysaa? Marka su-aasheedu waxa weeyaan, ma booliskan aqoon sida dadka loola dhaqmo ee loo challenge garayn karayo bulshadiisa si dabeecad furan loola dhaqmayo, mise shacabkii cadaaladdaa rabee mudaraadka saxdaa waday ee calanka sitee siidhi sitay ayaad leedaba khaldan? See caqligeena se u gelaysaa qof siidhi sita xabad ugu jawaab?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Maxamed, kana socda kuuliyadda arrimaha bulshada. Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa isla xildhibaanka wasle taasuna iyaguna qudhooda waxay soo saareen guddi ka howlgasha xaaladda Laascaanood. Iyaguna ma la odhan karaa isla su-aashaas kale iyaguna golaha wakiiladu way ku fashilmeen?
Waay, waa laba su-aalood muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ifraax. Waxaan jecelahay su-aashan inaan labada koleba weydiiyo. Ciidamada qaranku ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama dubcaas ha ahaadaan, waa muwaadiniin wadankan u dhalatay, shaqada ugu adagna way hayaan. Qofku inuu naftiisa huro wax ka qaalisana ma jiro. Ubadkoodii maxaa u qorshaysan? Guryo miyaa ciidanka loo dhisaa? Miyaa bajad loogu daraa caruurtooda caafimaadka, waxbarashada? Maxaa loogu talagalay markuu aabihii dhinto? Maxaa u qorshaysan in loo qabto?
Sidee loo daryeelaa ciidanka iyo carruurtooda?
Ciidanka in la daryeelay u baahan yihiin. Ilaa hadda maxaa dowladda uga qorshaysan?
Way caddahay su-aashaas.
Magacaygu Maxaa Cabdi Saleebaan, ka socda jaamacadda Golis University, gaar ahaan Faculty of Law. Waxaan weydiinayaa wasiirka: wasiir, miyaan la odhan karin xukuumaddu way ku fashilantay arrimaha amniga Laascaanood, iyadoo ku xalin karta waan waan iyo wadahadal?
Haddii aan ka jawaabo, horta arrinta Laascaanood waxaan u malaynayaa mar hore waxaan sheegay inay tahay arrin waddanka dibaddiisa laga soo abaabulay, dibaddiisa laga soo abaabulay, laga soo qorsheeyey. Dadka waa la kiciyey. Dadku iskama kicin. Dadku dad dadweynaha reer Somaliland ka mid ah, iska shaqaysanaya, ammaan ku nool, ardaydu jaamacadaha tegayaan, iskuullada tegayaan ayay ahaayeen. Waa la kiciyo, maxaan ku dhahdaa, dee dad baa ka shaqaynayay. Mas-uuliyiintii guddida wasiirada ahayd ee halkaa loo dirayna, aragtidii markaa iyaga u muuqatay ee ay ahayd si mar kastaba bal xal loo gaadho oo cabashada dadka ay ka waxay dadku ka cabanayaan la eego, ayaa keentay in la yidhaahdo oo loo oggolaado bal odayaashu ha isu yimaadaan, hadday doonayaan inay shiraan bal ha shiraan, bal iyagu waxay isweydiiyaan, bal arrin mida ha la yimaadaan, bal eega eeg. Wax la qaban kari waaye maaha, laakiin waxa weeyaan casharaa laga qaadanaya wixii hore dhacaya kastaba, waxbaa laga faa'iidaya. Marka waxa weeyaan problem adduunyada inta la noolaya waa jirayaaye, problem kastoo dhaca waa in wax laga faa'iido oo cashar laga kororsado. Dowladaha hoose amniga ma lagu wareejin karaa? Shaqo culus oo weyn oo kale oo ta amnigaba la mid ah bay hayaan. Marka anigu waxaa baan leeyahay, dee waa ku culays haddii la yidhahdo amniga ha loo dhiibo.
Waaya.
Systemka dowladeed ee check and balance-kana kuma wanaagsana. Ciidanka iyo maxaan ku dhahdaa booliska dalka difaaciisa u taagan xuquuq buu leeyahay, carruurtooduna xuquuq bay leeyihin. Waa laga yaabaa inay u baahan tahay in sare loo sii qaado Oo la sii kordhiyo way u baahan tahay.
Laakiin wax baa jira.
Annagu waan aaminsanahay in xuquuqda jirta iyo waxa iminka jira sare loo qaado, aad baan u aaminsanahay, laakiin macnaheedu ma aha waxba ma jiraan. Taana halkaa aan xildhibaanka uga baxo.
Waay, xildhibaan, inta kale kusoo dhoweyna noo soo koob.
Adeed bay mahadsan tahay. Haddii aan ku noqdo inankii qeybtii xeerka ka hadlay, sidaa wasiirku sheegay, waxa weeye xeerka ciidanka booliska wuu jiraa, xeerka ciidanka sirdoonkuna wuu jiraa, xeerka xabsiyada jira ciidanka. Markaa xeerka ciidanka qarankaa maqnaa. Xeerka ciidanka qaranka iminka markaa dhowaan baa guddida arrimaha gudaha iyo difaacu ay golaha hor keentay, dabeetana guddi gaar ah haddana kasii shaqeyso aan ka mid ahay baa iminka loo diray oo 9 xildhibaana. Marka dhowaan dee inaan hawsha insha Allah wadatashi hay'adaha ay khuseysay, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka iyo khubarada ciidan iyo ciddii kale khuseyso, markay naga dhamaato markaa inaan golweynuhu horgeyno, kadibna markaa jarjartii ilaa guurtida ayaan rajeynayaa. Laakiin hawsha hasiimka golaha ayaa gacanta ku haya, guddi gaar ah ka shaqeynaysa, kadibna goloweynaha la horgeynaya.
Hortaala.
Su-aasha kale haddaan qodob ku yaro noqdo qaybta miisaaniyadda, maadaama golaha wakiilada ka tirsanay, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, sidaa wasiirku sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu, 38%, 39%-ka amniga ku baxa ciidamada ilaa waxa weeye ciidamadu waxa weeye ciidankii militariga hoos imanaya, kii asluubta, boliiskii, surdoonkii, ilaalada xeebihii, ciidankii madaxtooyada, ciidanka dendemiska, ilaa 9 ciidan, 10 ciidan oo ayaynu leenahay. Marka mushaharkoodii, gunooyinkoodii, tasiilaadkoodii kale, gaadiidkoodii, runtii taakuladoodii kale, waxaasoo dhan baa markaa marka la isku wada geeyo ayaa miisaaniyadda markaa 38% marka amni iyo waxbarasho iyo loo kala jejebiyey caafimaad, arrimihii bulshada.
Ayaa amnigu intaa yahay.
Qaybta amnigu 38, 39, markaa macal mushaharkooda ku jira. Guddidii xaaladda Laascaanood golaha wakiiladu markastoo xaalad timaadaba golaha wakiiladu la xisaabtan buu leeyahay. Guddi xaaladdaa soo qiimisa loo diray, xaaladda ribood baa ka soo baxay. Golaha wakiiladu dee waa dhardhaar ka mid ah saddexda qaybood ee dowladnimada. Wixii markaa fulintu dee baal marto buu sharciga ku soo celiyaa. Laakiin dee waa qayb dowladnimada ka mid ah, waa qayb runtii hawl gaara u qaabilsan dowladnimada.
Marka maxay soo ogaadeen guddiga?
Guddidu waxay soo ogaadeen dee waxa weeye xaaladaasi runtii wixii dee dowladdu tallaabooyinka ay qaaday, sidaa wasiirku sheegay, waxa weeye dalabkii waxgaradkii deegaankaasi inay ogolaatay, oo de haddii diidana dagaalka hadduu dhacan waxa la odhan lahaa uun xukuumaddu dhinaca kale maxay u ogolaan weyday. Marka horta dee laba daraa laba mid dooro ayuu dee go'aankuna kuguma simayo. Waxaa kaloo soo ogaatay dee runtii in ciidamada lasoo weeraray oo weerarku aanu ciidanka wax weerar aanu samaynin. Marka guddidu dee runtii guddi gaara oo xildhibaana ah buu golaha wakiiladu u saaray, riboodkoodina dee kolley miidiyaha iyo meel walba Ayaa lasoo geliyey.
ayaa la soo geliyey.
Markaa qodobada halkan dee iskuma wada dul taagi karo, laakiin wixii meesha ka dhacay xaaladda iyo baaq nabadeed oo goluhu soo saaray iyo dee in ciidanka uu garab istaagay baa riboodkaa ka soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aan runtii dadka reer Somaliland ee sharafta leh, qiimaha leh, fariintan halkan uga soo gudbinaya ay tahay cadifadda marka arrimaha qaar ciddii dee gacanta ku haysay ama xuduudaha iyo ciidamada qaranka ayaa waajibaadkooda ka gubanaya wixii dalkeena kusoo xadgudba. Laakiin idinku amniga gudaha iyo ina ciidamada bileyska iyo ciddii kale ku shaqada aad la shaqaysaan, ciddii kale wixii kale ciddii kale ee runtii waxa weeye dadkiina dalkeena danaynaysana, qof kastoo inoo yimaadaa dhaqaalu dalkan gelinayaa, caadifadda inaynu iska ilaalino, inaynu dadka soo dhaweysano, inaynu noqono dad dadka soo dhaweeya, haddii ajnabi yihiin iyo hadday Soomaalida kale yihiin iyo haddii waxa weeye wadamada jaarka ay yihiinba. Soo dhaweynta iyo waxa weeye runtii wax kasta oo tasiilaad oo loo fudaydinayo dadkaasi loogu kasbado waddankan usoo degaan, kobcina dhaqaale iyo amnigeena ku xiran.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeena Dood Abuur oo toddobaadkani ku saabsanaa wada noolaanshaha Somaliland iyo sidoo kale bulshada amnigeeda guud iyo midka gaarka ahba. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca amniga Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada mutacalimiinta oo barnaamijka kasoo qayb galay, su-aalana ka qayb qaatay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.